Socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi, ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi, ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karo. Dowladda Somaliland waa ku raacday oo saxeexday. Weli way joogsan laayiin, weli way joogsan laayiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland, dowladda u sheegaynaa. Dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddan u sheegayna oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan leenahay nimankaas bareerka ah eed baarka u fidhayso ee waxay kuu yeedhiyaan baad u yeelayso, haddaad deegaamada iyada ka qaadi weydo, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ka xishoodsiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oo ay ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waxaa weeye wayna soo weerareen. Heemaal baa la furay ciidamada Ciise, way weerareen, waa la garaacay, way weerareen. Marka waa soo cararaysa dawladdii, waa soo cararaysa, waana ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa isku kaaya daaya, isku kaaya daaya. Haddaanad waxba ka qaban karayn, hadday macallinkii wax kuu yeedhinaya xukuumadda xo ay noqdeen, noo daaya, annagaa ka xishoodsiinayna, annaga hor joogjoogsanina. Haddii kale waddooyinkay galaya, waddooyinka mayagaa lahay galayaan. Waddooyinka wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, ummaddaa ka adeegta. Waxay degan yihiin waddada Gebiyeed iyo Sheedeer. Yaa u sameeya waddooyinka? Ya tii Gargaaray degan yihiin. Hadda intaba annagaa ka kicinayne. Haddii berri oo bishu tahay 28 Gargaaray fadhiyaan, Colfuul bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Sheedeer la yidhaaho. Waxaan dawladda ogeysiinaynaa inaan la weerarayo bartay joogaan ku dooranay. Waayo waxa weeye waxa khaldan garab lama siiyo. Waxaan u arkaynaa dawladdu inay garab siinayso. War annagu waxaan nahay calankaa tawxiidkale, waxaan ahayn ma ogolin. Markaan dib ugu noqdo arrintii Gubna State, calankaa tawxiidkale Ciise haystaa, kaasaan dhiigga u soo daadinay, kaasaan ku wiilal weynay, kaasaan ku gablannay. Kaa ku hayn annagu ma rabno. Ciddii wadwadaay yadaas ka wadwadan lama matasho annaga. Nimankaa Gadabuursi ee kolba qoob soo qaadaya ee barada kale kilkilinayso, wax wada ma garanayne. Waddanka way yaalleen, cidii uma sheeganayn, deegaanka annagaana ma lahayn, way iska cunayeen, badya berriba way joogeen. Balaayaa u humbushay, balaadii u humbushay dee waa taa wadda. Dawladduna hus way odhan laadahay, annaga hus odhanayna hana noo daayo. Haddii kale dawladdu haddii amaha ka adagta waxaa ka qabato. Amarka dawladdana waanu hoggaansannahay, waan ogollahay annagu. Dawladdu waxayna tihi ha weerarina, ka joogsada. Kolka iyagu soo weerartamayeen way ogeed dawladdu. Ha weerartamayeen maxay odhan lahayd? Markaan annagu weerar u diyaargaloonana waxay tihi ha weerari, haddii kale anaa ku weerari. Kelmaddan markaan dhuuxno waxaan u arkaynaa dawladdu nimanka ina garab siinayso. War xukuumadda waxaan leenahay oon ka codsanaynaa, war hanoo kala eexanina. Eexasha inagu jirto waad u eexanaysiin, hanoo kala eexanina. Waayo markay weerartamayeen waad la socoteen, waad ogeydeen, waar idiin sheegnay, war waa kuwan baan hadhow waxaad odhan doontiini. Intaa waad dhegaysanayseen. Maanta markay noogu yimaadeen fadhiga yagii ayna weerareen, eed weliba tiraadeen ciidamadiina hadda Ciisoo dib u bixiya, yaa xaasaska iyagu hadda dhex joogaan, xaasaska iyagu dhex joogaan hadda markaa dibna noo soo bixiyo. War annagaa ka xisuusinayso ka adag ka garaacayne inaan noo daayo. Haddii kale ana noga sare deegaanka. Haddaan ku aragno deegaanka 2 cisho gudahood, haddaan ku aragno halkay joogaan annagaa ku dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalka Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi, ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi, ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karo. Dowladda Somaliland waa ku raacday oo saxeexday. Weli way joogsan laayiin, weli way joogsan laayiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland dowladda u sheegeynaa, dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddan u sheegayna oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan leenahay nimankaas bareerka ah ee aad baarka u fidhayso ee waxay kuu yeedhiyaan baad u yeelayso, haddaad deegaamada iyada ka qaadi weydo, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ka xishoodsiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oo ay ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waxaa weeye wayna soo weerareen. Heemaal baa la furay ciidamada Ciise, way weerareen, waa la garaacay, way weerareen. Marka waa soo cararaysa dawladdii, waa soo cararaysa, waana ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa isku kaaya daaya, isku kaaya daaya. Haddaanad waxba ka qaban karayn, hadday macallinkii wax kuu yeedhinaya xukuumadda xo ay noqdeen, noo daaya, annagaa ka xishoodsiinayna, annaga hor joogjoogsanina. Haddii kale waddooyinka galaya, waddooyinka mayagaa lahay galayaan. Waddooyinka wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, ummadda ka adeegta. Waxay degan yihiin waddada Gebiyeed iyo Sheedeer. Yaa u sameeya waddooyinka? Ya tii Gargaaray degan yihiin. Hadda intaba annagaa ka kicinayne. Haddii berri oo bisha tahay 28 Gargaaray fadhiyaan, Colfuul bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Sheedeer la yidhaaho. Waxaan dawladda ogeysiinaynaa inaan la weerarayo bartay joogaan ku dooranay. Waayo waxa weeye waxa khaldan garab lama siiyo. Waxaan u arkaynaa dawladdu inay garab siinayso. War annagu waxaan nahay calankaa tawxiidkale, waxaan ahayn ma ogolin. Markaan dib ugu noqdo arrintii Gubna State, calankaa tawxiidkalo Ciise haystaa, kaasaan dhiigga u soo daadinay, kaasaan ku wiilal weynay, kaasaan ku gablannay. Kaa ku hayn annagu ma rabno. Ciddii wadwadaay yadaas ka wadwadan lama matasho annaga. Nimankaa Gadabuursi ee kolba qoob soo qaadaya ee barada kale kilkilinayso, wax wada ma garanayne. Waddanka way yaalleen, cidi uma sheeganayn, deegaanka annagaana ma lahayn, way iska cunayeen, badiya berriba way joogeen. Balaayaa u humbushay, balaadii u humbushay dee waa taa wadda. Dawladduna hus way odhan laadahay, annaga hus odhanayna hana noo daayo. Haddii kale dawladdu haddii ammaanka adagta waxaa ka qabato. Amarka dawladdana waanu hoggaansannahay, waan ogollahay annagu. Dawladdu waxayna tihi ha weerarina, ka joogsada. Kolka iyagu soo weerartamayeen way ogeed dawladdu. Ha weerartamayeen maxay odhan lahayd? Markaan annagu weerar u diyaargaloonana waxay tiri ha weerari, haddii kale anaa ku weerari. Kelmaddan markaan dhuuxno waxaan u arkaynaa dawladdu nimanka ina garab siinayso. War xukuumadda waxaan leenahay oon ka codsanaynaa, war anoo kale eexanina, eexasha inagu jirto waad u eexanaysiin, hanoo kale eexanina. Waayo markay weerartamayeen waad la socoteen, waad ogeydeen, waar idiin sheegnay, war waa kuwan baan hadhow waxaad odhan doontiini. Intaa waad dhegaysanayseen. Maanta markay noogu yimaadeen fadhiga yagii ayna weerareen, eed weliba tiraadeen ciidamadiina hadda Ciisoo dib u bixiya, yaa xaasaska iyagu hadda dhex joogaan, xaasaska iyagu dhex joogaan hadda markaa dibna noo soo bixiyo. War annagaa ka xisuusinayso ka adag ka garaacayne inaan noo daayo. Haddii kale ana noga sare deegaanka. Haddaan ku aragno deegaanka 2 cisho gudahood, haddaan ku aragno halkay joogaan, annagaa ku dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.